Sundus Ayaanle ayaa waxaa lagu qasbay inay live soo gasho, raaligelinna bixiso haddii ay rabto inay channelkeedii YouTube-ka dib u hesho. Waa anagii wada ogeyn in Sundus Ayaanle ay u ambabaxday halkaas iyo Malaysia si ay YouTube-keeda wadahadal ugu furto, dibna ugu soo ceshan lahayd. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey kiiska Sundus Ayaanle. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka intaan u gudagin muuqaalka like idhaah, sidoo kale channelka subscribe idheh. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waa anagii wada ogeyn in Sundus Ayaanle halkaas iyo Malaysia ay aaday si ay YouTube-keeda dib ugu hesho ama wadahadalkii YouTube-keeda wadadii ay ku heli lahayd ay marto, maaragtay, wadahadal la furto ninkii Saxaaf ahaa iyo Daahir Calasow. Maalmihii ugu dambeeyey wadahadal socday ayaa wuxuu kusoo dhammaaday in Sundus Ayaanle ay live TikTok soo gasho, kadibna halkaas raaligelin buuxda ay ka siiso Saxaaf Channel iyo Daahir Calasow, kadibna YouTube-keedii dib loogu wareejiyo. Waxaan rabaa muuqaal inaan kuu fasaxo caddeyn ah oo ma aragtay Sundus lagu dhahay iyo qaabkii loogu dhahay inaad live soo geshid waaye, kadibna aa caddaysid ninkan Saxaafa inuusan tuug ahayn, wax walboo Saxaafna aa ka sheegtayna inaad raaligelin ka bixisaa. Marka hore aan isla daawano, kadibna fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga igula wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, maalmahan wadahadalaa socday, wadahadal ka socday jaaliyaddii Puntland iyo Galmudug ayaa wada fadhiistay Malaysia. Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, Saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay war aan ahayn wax laga sugaayey. Caawa waxay jaaliyaddii laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sid abgareeyey oo been ah, uusan ninkaas Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Qaalid Mullo iyo ragga Coon Maxamuud ay been u sheegeen, aysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Qaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri: "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin: 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay.
nimankaa Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaana isma weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaas saxafi leeyahay ma aamino oo Ilaahay uu ogyahay, nana aamin nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqaduna taasay ahayd. Waxa aadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabro dhahay, isma huri doonaan iyo gabadha xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqo ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaaliyadda Galmudug iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laalushayana, biyo sala tega waa la sugayaa, ayaan kawa sugaynaa. Ha, culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawaad ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Waa kan culayska jira, fiiri, dhegeysta wuxuu dhihi doono.
Waa ogaanaynaa bro. Waan islaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo bullshit. Kala tagna.
Laa xawla walaa.
Guri alma.
Maxaa ka qabanaysaa? Ma xoolahaagii baa life ku helaysaa? Noo sheeg haddii rikaato iyo blackmailing iyo wax jiraan. Oo waxaan fahmi karno haddaysan waxba jirin, soo maaha? Dee lifekan aad kusoo qamaamaysid maalin walba diif ku cunayso, jooji inaad. Maxaa kaa khaldan? Life baan soo gelayaa guys, cabaan yar kadib guys taan baan barnacay baniyo. Wadadkaa maxaa ka khaldan niyo? Media ma uga tagnaa? Maalin walba waxaad arkaysaa qof magac kula sheeganaya oo reer kula sheeganaya, xaarkiisu ku fadhiya.
Horta gabadhaas Sundus ah run ahaantii dhibaato walba way u martay siday YouTube-keeda dib uga heli lahayd. Waxaad moodaa nimankaasna sidii banooniga inay gabadhaas ugu ciyaarayaan, marba waxay doonaan ay ka samaysanayaan. Horta gabadhaas xoolaha ka maqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa in xoolaheedi dib u hesho, xaqeedina oo raggaas maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siiyo. Bal adiga ka fikir ahaantaadana, bal Sundus ayaan in la dhaho raaligelin bixi, TikTok live soo gal, adiga ahaantaada maxay kula tahay? Ma isdhihi kartaa YouTube-keeda dib way igu heli kartaa hadday livekaas soo gasho, raaligelin ay bixiso? Horeyna Soomaali ugu maamaahday, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Bal adiga fikirkaaga qaybta faallada igula wadaag. Gabadhaas ma inay soo gashaad kula talin lahayd livekaas raaligelin ay bixiso si ciwaankeeda dib ugu heli lahayd, mise inay ku adkaysato ciwaankaasna ay ka samarto si sharafteeda iyo maaragtay midda dadkeedaba ay ugu ilaaliso? Bal adiga ka fikirkaaga wixii kaaga aadan qaybta faallada ee commentiga wiilada. Muuqaalkana ha iloobin inaad like dhahdo. Aad iyo aad aa mahadsan.